Can't even breathe, bruh.
Omar, ma joogtaa Walaal Omar ma joogaa? Ha kaada dadka caanka ah waxba loo diray, wax u dira bal please, ha hadlee.
Maya, mise waxaa weeye accountka qof kale usoo dhigo, warniyo iisoo wareeji, hal isoo arka.
Waa laga yaabaa, ha, laga yaabaa. Muxuu dhahay? Ha, ma qasi kara, ma hadli kartaa, laakiin haa waa soo qortay, waa fahnay haadaas, waa fahnay kulligii, waa wada akhrinay haadaas. Waxaan u malaynaya hadalka
The whole point that we got confused with was Etchin is M N M N ma ahayd intaas noo fasir.
Ha, waa Fahmi weyne, ha, waa fahmi weyne, meel baan cuncunaysa mn waa garanaynaa mogta mn a little bit Minnesota. Is it that one? Mise mn kala jirta talo? Okay, I think qof kalaa wataan malaynaya.
It could be something else.
Hmm?
I thought somebody else got the name and they just cruising around with it.
Yeah, it's possible. Maybe waa laga gaday. Yeah, okay. Well, haddaa hadlaynin Omar, good to see you.
I was watching Hadaye Snapchat, waxaa u jeeda islaan Soomaali oo xaafadiina joogto oo niman meel ku shiraya kab la dhacday dhac.
Allah Allah, ha, ma aragtay, ma aragtay? She was like, maxay tiri horta? Ma aniga, maxay tiri horta? What was the word she used?
Ma anaa imatashaa.
Ha, maanaa imatashaa.
I think they were politicians or they were running for something me in your city campaigning.
Yeso. Reerkayga ahaayeen. Marka anaga dumarkeenu raggeena waa garaacnaa, okay? Hanagu dayanina, laakiin hanagu dayanina, okay? Yeah, no, it wasn't. It was actually MJ's, wasn't it?
De hadda ninkii isbitaal uu ku jiraa, faleen baa laga taagay, marka gabadha waa la xaraadey hadda.
MJ's.
Ma ninka boojo waaye, wax ma ku dhicin ba ninka.
Ha.
Waxba kuma dhicin, meeshuu iska fadhiye.
Ma dhicin bahay.
Aniga Snapchat sawirka waxaa arkay ninkii ambulance lagu qaaday oo isbitaal faleembooyin
Full sorry, wallahi billahi.
Wuxuu dhahay mataqaanaa, ambulance ha la ii yeero, waa dhacsana, waa tabana, waa lay dilay, I am suffering from, maxay ahayd, in concussion.
Anxiety, depression, concussion.
Concussion happened And now I feel threatened in my life because, as you can see, they are coming for me in real life. In real life they are beating me. Marka anyways, waa u jeeday, wallahi billahi, but he must have said something. Waxbuu waxbuu ku dhahay.
No, They were. She came in. She came in.
It was hot.
He was just sitting there and giving a press conference.
And Sam, video kale kusoo diraa.
So she was pissed off with him.
The story actually continued throughout the parking lot. You know what I mean? Parking lot pimping oo maqli jirta maaha. It continued throughout.
Islaantii waa ka hari weyday.
Odayaasha si u riixaysa, she should have been a football player. You know what I mean? Because she got some strength. She was just like She kept push.
She did.
She was pushing them. Like she was being kind because hadday waxay sii waxaan u malaynaya way dhici lahaa.